Kusoo dhowaada Codka Ubax.
Codka Ubax, a platform dedicated to discussing ideas that affect our society the most. The most.
Wacyigelinta.
Arrimaha sugaanta.
Culture, and the voice of storytellers.
Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada Codka Ubax. Waa barnaamijkeenii Waa Layga Guursaday, qaybtii 14aad. Sheekadan waxay nooga timid dhegeyste nagala socda magaalada Nairobi. Dhegeysi wacan. Waxa aan ku dhashay Kenya, dhulka carrada guduudan iyo qalbiyada wanaagsan. Maalintaas waxaa ka soo wareegay 27 sanno iyo safarro badan oo aan adduunka ku maray. Waan da'yarahay weli, balse dhirbaaxooyin aan tiro yarayn ayaa dhowaan iskaga kay dambeeyey. Hooyaday waxa ay dhashay wiilal badan. Aabbahay waxa uu bulshadiisa ku dhex lahaa ganacsiyo waaweyn. Waa la ixtiraami jiray. Waxaa lagu jeclaa isdhuldhiggiisa. Waxa uu ahaa tiirka uu qoyskayagu ku taagan yahay. Aabbo wanaagsan, daacad ah, naxariis badan oo dadaal badan. Nolol qurux badan ayuu noo dhisay. Nolol farxad badan, mid aan baahi lahayn. Sida caadiga ah waxaa la yidhaa, noloshu waa hadhka labadiisa gelin, waxna laguma waaro. Annaguna waxa aanu ka mid noqonnay qoysaska ay odhaahdaasi markhaatiga gashato. Maxaa yeelay, haddii ay noloshayadu maalin ahayd, habeen ayay noqotay markii aabbahay la dilay. Ganacsigii iyo tijaaraddiisii ayaa sabab u noqday in nolosha loo quuri waayo. Geeridiisa kadib, wax waliba weji kale ayay yeesheen. Gurigii, farxaddii, nimcadii, dhammaan. Xitaa dadkii wejiga wanaagsanna tusi jiray, wejiyo cusub ayaannu kala kulannay. Hooyaday waxaa loola yimid ixtiraam darrooyin badan, qiimeyn la'aan, xuquuq badan oo aanu lahayn waana loo diiday. Go'aannada bannaanka ayaannu ka joognay. Waxbaana looma oggolayn. Anigu markaas ayaan xaqiiqsaday, dadkani aabbahay uunbay iska eegayeen, dantooda ayuunbay eeganayeen. Maanta markii aabba meesha ka baxayna, wejigoodii dhabta ahaa ayayna tuseen. Hooyo waxaa ku soo baxay door hore aanay u lahayn. Dhowr door aan idhaahdee. Marka koowaad, hooyo waxa ay bilowday inay buuxiso doorkii aabbo. Waxa ay go'aansatay in aanay u liicin waayaha. Ilaahay ayay talo saaratay. Waxaana ay bilowday inay rajo noo abuurto. Maadaama aan rajo keli ah lagu noolaan karin, sidoo kale iyada ayaa noo shaqaysay si aanu gaajo uga badbaadno. Waxa ay hooyo nala noqotay saaxiib dhow. Way noo sheekayn jirtay si aanu u ilowno xaaladda aanu ku jirnay. Sheekooyinkaas waxaa ku jirtay mid ka mid ah kuwii aan ugu jeclaa. Waa sheekada sidii ay iyada iyo aabbo ku kulmeen, sidii ay isku barteen, sidii uu ula dhaqmi jiray, boqoraddii ay u ahayd. Waxa ay nooga sheekayn jirtay sidii jacaylkoodu u ahaa hadiyad xagga Eebbe ka timid. Maanta hooyo weli boqorad ayay noo tahay, haddii aanay ka badnayn. Boqortooyada ay maanta ku nooshahay waxa ay ka soo dhistay seeska hoose. Noloshii uu aabba noo dhisay markii ay naga duntay, waxaa soo dhammaaday werwer la'aantii, waxaana naga xidhmay dugsiyadii wanaagsanaa. Taasi waxa ay sababtay inaan ku dambeeyo dugsi jiif leh oo loogu talagalay agoonta. Mar keli ah ayuu adduunku dabada ii jeediyey. Runtii cadho badan iyo ciil ayaa i hayay. Ma garanayo si aan ahaa. Waxaan dhacay oo dhan ayaa saamayn toos ah igu yeeshay. Waan iswaayey. Sidaa oo ay tahay, cadhadii waxa aan go'aansaday in aanan isdhiibin, in aan calool adayg iyo go'aan qaadasho la imaado ayuu ciilkii igu dhaliyey. Halka dhallinyarta kale ay qosol iyo madadaalo ku jiraan, anigu waxbarashada ayaan nafta duldhigay. Halka ay farxad iyo jacayl dhallinyarnimo ku jiraan, anigu dadaal kale ayaan wadaa. Meel aan halkan ahayn ayaan u socdaa. Meel aanay iyagu arkayn ama soo arkin ayaan u socdaa. Muddo kooban kadib, waxaa la ii doortay guddoomiyaha guddida ardayda. Kumanaan arday ah ayaa ii codeeyey. Ixtiraam weyn ayay i tuseen. Maamulaha iyo guddida sare ee iskuulkuna way ansixiyeen guushayda. Waxa aan mar kasta soo xasuustaa dhiirigelintii hooyaday. Muddo kadib jaamacad ayaan u gudbay.
Waxa aan bilaabay inaan dhigto sharciga. Maadaama aabbahay aanu helin cadaalad, waxa aan go'aansaday inaan qof dambe lagu dulmiyin sharciga. Waxa aan nidar ku galay inaan difaaco jiilka dambe si aanay u marin xanuunkii aan maray oo kale. Nolosha ayaa ii wacnaatay. Ducadii hooyaday ayaa la ii aqbalay. Waxa aan noqday la taliye sharci. 50 shaqaale ah ayaan maamulayay. Mushahar fiican ayaan helay. Dhaqaale aan iskaga bixiyo kharashaadka jaamacadda, kuwii qoyska, kuwa aan maalgashado iyo kuwa aan kaydsado intaba. Nolol deggan oo qabow oo aan ku faraxsanahay ayaan galay. Noloshu ma weydo si ay kaaga yaabsato. Maalin maalmaha ka mid ah waxa i soo wacay lambar Maraykan ah, balse aanan garanayn. Wakhti kuma lumin. Farriimo ayaa la ii soo diray. Waan u jawaabi waayey. Mashquul badan ayaan ku jiray. Qofkan isoo wacayana aqoon uma lahayn ilaa ay cod ii soo duubtay. Waa iyadii. Gabadh aan aqaanay 10 sano ka hor, qoyskeeda oo dhanna ay u guureen Maraykan. Gabadh noloshayda beri hore ka baxday ayaa cod ii soo duubtay. Markii aan aqoonsaday ayaa halkii aan taagnaa ku qalalay. Maxaad iiga soo wardooni weyday? Xaggeed ka dhacday? Waxaan u sheegay in geeridii aabbe kadib aan ku mashquulay sidii aan riyadiisa u soo noolayn lahaa. Hadalkii ayaa noo furmay. Joogto ayuu noqday. Saacado ayuu maalintayda ka qaadan doonaa maalin kasta. Labada qoys xidhiidh naxariis ku dhisan ayaa ka dhexayn jiray intii aanay dhoofin. Aabbahay waxa uu soo koriyey iyada hooyadeed. Dad aad isugu dhow ayaannu ahayn. Sidaas darteed, markii ay ila soo xidhiidhay, waxaan u qaatay in aanu xidhiidhkaasi nasiib iska ahayn ee uu yahay qadar isugayay oo ay tahay inaan soo dhoweeyo. Sidii wax hore iiga lumay oo aan dib u helay oo kale. Nolol hore oo ii soo noqotay sideedii. Waxa ay noo gaadhay maalin laysu sheegi karo sida laysu dareemayo. Waxay igu tidhi, waan ku jeclahay. Maalintaas waxaan ogaaday in naftu aanay mararka qaar diyaar u ahayn ereyada noocaas ah. Si kasta oo aan uga helay, si kasta oo aan ugu farxay, haddana naftu diyaar uma ahayn inaan jawaabteeda u dhiganta siiyo. Waxaan ku idhi, walaal, aad ayaan uga xumahay. Iminka jacayl ma bixin karo, mana guddoomi karo. Weli ma aan bogsan. Weli qalbigaygu culays kale ayuu la daalaadhacayaa. Way iga aqbashay, xidhiidhkiina ma go'in. Taas cakiskeeda wuu sii kordhay. Dareenkayga laftiisu wuu sii batay. Walaalkay ayaan xaaladayda la wadaagay. Wax walba waan u sheegay. Qalbiga ayuu ii adkeeyey. Wuxuu igu yidhi, maxaad ku diidi? U oggolow inay ku jeclaato. Waxa laga yaabaa in Ilaahay iyada kula rabo. Taladaas ayaan qaatay. Qalbigaygana waan u furay. Si weyn weliba. Waannu isku soo dhowaannay. Si qurux badanna isu jeclaannay. Dadka kale ayaannu iska xignay. Cid walbana annaga ayaa iskaga dhoweyn. Balse taas lafteeda ayaa caqabad keentay. Waxa aan ogaaday qofku waxa uu jecel yahay aadna u ilaashado, cidhiidhi ayuu gelin karaa. Gabadh aad ii dhowrta ayay ahayd, balse cid kale inaan ka ag dhowaado ma ay jeclayn. Waxaan uga jeedaa waxa ay ka hinaastay cid kasta oo ay dhadig u garato. Xitaa hablihii aanu shaqo wadaagga ahayn ayay dhibsatay. Qofkaagu marka uu wax dhibsado, haba ku khaldanaada eh, waxaa daruuri ah inaad qalbiga u dejiso. Waan u sheegay inaan cid kasta ixtiraam u muujiyo, shaqo keli ahina naga dhexayso. Nasiib darro way ku qanci weyday. Si kasta oo aan u tusay in wax naga dhexeeya aanay jirin, way ku filnaan weyday. Ugu dambayntii waxa ay soo gaadhay shaqada ka eri. Dhammaantood shaqada ka eri. Waxaan u sheegay in aanay taasi macquul ahayn, reero badanna ay dhaqaale ahaan ugu xidhan yihiin hablahan. Noloshooda uma burburin karno jacaylkeenna. Way iga diiday. Marba haddii aan gabadhan ka damacsanahay mustaqbal, inaan guursadana rabo, waxa aan goostay inaan xal keeno. Aniga ayaa shaqadii iska casilay. Shaqadii aan jeclaa ee igu weynayd ayaan ka tegey, iyada darteed, si aan u raaligeliyo. Waxaan ku idhi, u sheeg waalidkaaga, waan ku soo doonayaaye. Way igu raacday, waanan howlgalay.
Waalidkeed ayaan weydiistay inantooda. Aabbaheed aad ayuu ii soo dhoweeyey. Abaal hore ayuu u hayay aabbahay. Aniguna si ixtiraam leh ayaan u doontay inantiisa. Qoyska si sharaf leh ayaan u booqday. Xitaa adeeradeed ayaan la kulmay. Kharash badan ayaan galay. Mid ka badan gabadh, mid labanlaab ah ayaa iga baxay. Laakiin caqabad aanan filayn ayaa igu soo baxday. Hooyadeed ayaa derbi igu noqotay. Dhoola caddayn aan dhab ahayn ayay igu qaabishay. Odaygii, Allaha barakeeye eh, ayaa ila dadaalay. Wuxuu xasuusiyey sidii aabbahay u caawiyey iyaga markii cid waliba dayacday. Wuxuu xasuusiyey abaalka ay u hayaan aabbahay. Way ka diiday. Dheg ayay u dhigi weyday. Aad ayaan u baryey. Waxaan ka codsaday in ugu yaraan meher ku dhaco. Hadalkii ay igu tiri weli ma ilaabin. Waxay igu tiri, "Keen $50,000." Habeenkaas haddii aan helayo meel aan kelideeda ku iibiyo, waan iibin lahaa. Qof aan jeclaaday ayaan hooyadeed kaga gadan lahaa $50,000 haddii aan helayo. Laakiin Ilaahay ayaa iga badbaadiyey inaan sariirta qalliinka jiifsado. Muddo kadib Nairobi ayay timid inantii. Hal bil ayay joogtay. Wakhti aanu si qoto dheer isugu baranno ayaanu wada qaadannay. Waan soo wareejiyey, meel walba waan geeyey. Marti ayay ii ahayd, kor ayaan u siday. Rajo ayaan ka leeyahay inaan isdhiibo ma rabo. Hadiyado badan ayaan u iibiyey, iyada iyo qoyskeedaba. Qof wax jecel ayaan ahay. Wax walba waxaan u samaynayay in xaaladdu sidan iiga wacnaato. Bishii markii ay dhammaatay, waxay ku noqotay Maraykanka. Waxa aan dareemayey in xidhiidhkayagu sii adkaaday, sidoo kale masaafaduna sii dheeraatay. Wax badan ayaan ogaaday inaannu ku kala duwannahay. Tusaale ahaan, waxaannu laba dhinac ka kala taagnayn guurka iyo doorka ninka iyo gabadha. Iyadu waxay aaminsanayd sida reer galbeedka in guriga loo dhaqo. Aniguna sida diinteennu sheegtay ayaan tusi jiray. Dhaqan reer galbeed ayay igala hor timid in gabadhu guriga hoggaamiso, qoyskana madax u noqoto. Dhanka sharciga marka laga eego, waan garan karaa hadalka noocaas ah meesha uu ku dambaynayo. Waxaan isku dayey inaan baro jidka saxda ah, in sida ay aaminsan tahay aanay sax ahayn, horena loo tijaabiyey. Si ixtiraam leh ayaan ugu sheegay inaanan ku raacsanayn. Meel adag ayay istaagtay. Markii uu hadalkii sii kordhay, waxaa sii dheeraaday isfahanwaaga. Ugu dambaynna sidaas ayaannu ku kala hadhnay. Waxa aad moodaysay inay ku talagal u lahayd hadalladaas, mase hubo. Mar keli ah ayaan cidlo soo istaagay. Shaqo la'aan, gabadh la'aan, xasilooni darro. Noloshaydii ayaan u beddelay dareen aan waarayn. In aan cidlo taaganahay ayaan yaqiinsaday. Niyad jab badan ayaa igu dhacay. Waan iswaayey. Laabta ayaa i cuslaatay. Waxay iigu darnayd habeenkii. Wax badan ayaan isweydiin jiray. Xusuuso hore ayaan soo ceshan jiray. Waxa igu dhacay ayaan wax iska weydiin jiray. Jawaabna waan waayi jiray. Markaas ayaan bilaabay inaan nafta ciqaabo. Shaqo ayaanan ku ciqaabay. Habeen iyo maalin. Meel hoose ayaan ka bilaabay. Fursade hore oo aan dayacay ayaan baadi goobay. Xanuunkii i hayay ayaan uga faa'iidaystay inuu shidaal ii noqdo. Waxa aan u dadaalayay inaan magaceeda ilaabo. Inaan gebigeedaba noloshayda ka masaxo. Magaceeda igaga soo baxaya meelo aanan filayn marka aan shaqada yar joojiyo. Inaan aaso ayaan ku dadaalay. Meel kasta oo uu iigu soo dhuuman karo aan gufeeyo. Waxaan u shaqaynayay ma ahayn inaan maal yeesho. Keliya inaan iyada iyo xusuusteeda ka dhuunto. Waxaan isku ciqaabay soo jeed, shaqo aan dhammaan iyo nasasho la'aan. Waa inaan nafta u diido inay wakhti hesho ay wax isku weydiiso. Waa inaan firaaqada la dagaalamo. Mararka qaar waxaa lagu dawoobaa nafta oo dayac la bado. Maanta waxa aan ahay sharciyaqaan buuxa. Waan qalin jabiyey. Jaamacaddaydii waan soo dhammaystay. Waxa aan aasaasay shirkado dhowr ah. Hanti iyo dhul ayaan qoyskayga u iibiyey. Inamada walaaladay ah ayaan guurkooda ka caawiyey. Qaarkood dhowr dumar ah ayay qabaan. Aniguse waxa aan go'aansaday inaanan guursan. Sannado badan kadib, way isku dayday inay ila soo xidhiidho. Dib aan fursad kale u siiyo.
Inaan cafiyo ayay dalbatay. Maanta jidka wuu ii cad yahay. Waxa aan u sheegay inaan cafiyey. Waxa kale oo aan u sheegay inaanay fursad kale igu hadhin. Maanta waxaan ahay siyaasi. Waxaan u tartamayaa golaha baarlamanka. Maanta dadku iyaga ayaa ila soo doonta hablahooda. Qoysasku iyaga ayaa isoo raadsada. Balse cutubkaas waan xidhay. Beri hore ayaan kitaabkaas laabay. Iminka waan shaqaystaa, waan maalgashadaa, shaqooyin ayaan abuuraa, dad ayaan dhaqaale u sameeyaa. Sidoo kale cadaalad ayaan u dagaalamaa. Isla cadaaladdii uu aabbahay heli waayey. Dhaqaale ahaan waan degganahay. Qalbi ahaan waan xasiloonahay. Balse dareen ahaan weli waan soo kabanayaa.